Anigu kibirka Isaaqa weligay ma jeclaan. Anigoo xildhibaanoo meesha jooga maan jeclayn kibirkooda. Iyaga in la dulmiyana ma jeclayn, dadka kale in la dulmiyana ma jeclayn. Laakiin markii halkaa maatada iyo carruurta lagu laayay, ee dad shiciba oo weliba si qabiil loo dilay, qof Isaaqa oo aaminsan inaynu niman dhul kale nahay, oo Warsangeli dhul leeyahay, oo Samaroon dhul leeyahay, oo Ciise dhul leeyahay oo aaminsani ma jiro.
lagu laayay, Oo Dhulbahanta dhul leeyahay.
Oo Dhulbahanta dhul leeyahay. Waxay aaminsan yihiin Ingiriiskii inuu dhulka dhaxal ay uga heleen. Waxay odhan jireen oo yidhaahdaanba, "Dhulbahantaa guuro, dhulka annagaa leh." Anigu ina Cigaal afkiisan ka haya.
Ina Cigaal.
Ninka aan ku leeyahay waa ninka u xisnaa yowmal qiyaamaha carabkiisan ka haya. Idinku guura, dhulku guuri maaye. Saleebangaal carabkiisan ka haya. Gid caqliga kuwada jira waa kaa. Dagaalku wuxuu salka ku hayaa Dhulbaanta dhul malihidina guura. Waxay ku intihoobaysaa nacayb aan 100-ka sano ee soo socda isku salaamin. Salkeeduna Habar Jeclay, eedana Habar Jecla gelisa. Godobta iyo xumaanta.
Maxaad Isaaqa kale aad uga suntatay Habar Jeclo?
Waxaan Isaaqa kale uga saarayaa nimanka ku dhimanaya Goojacade, nimanka si qabiilo ula dagaalamaya Dhulbahante, ula dagaalamaya Habar Jeclo, Garxajis. Waxaa guuda Isaaq mooyaane niman Sacad Yuunisa oo halkaa jooga oo ku muusanaabayo mentality-ga Habar Jeclo ku jiro oo ah dhul baadiyaynu haysanaa. Haddii Dhulbahanta power uu noqdo oo labadan kunoo qori iyo Harti iyo Soomaali yimaadaan, dugaashan maysaan Caynaba iyo Garadag iyo Ceel Afweyn. Sacad Yuuni saaleh iyo Habar Jeclada saaleh ayuunbaa dagaalamaya. Cid kaloo dagaalamaysa ma jirto. Iyagana waxay u dagaalamayaan, laakiin qalbiga Isaaqee aan aqaanaa abhinna kaga tegi maayaan, ehelnimana inoo dhowri maayaan. Waxaan gacanteennaasu ka goynin ka heli mayno.
Maxaad ula jeedaa waxaan gacanta ka goyn? Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijkan waxaa igu weheliya, martina igu ah Mudane Maxamed Axmed oo loo garan ogyahay Dhakool, odayaasha reer Laascaanood, xaaladda ka taagan gobolka Sool iyo guud ahaan gobollada SSC na xoogaal u ah, waqti badanna soo joogay. Mudane Maxamed, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Barnaamijkan kooban waxaan rabaa inaan xaaladda dalku ku jiro, gaar ahaan gobolladan SSC, aan wax kaaga weydiiyo. Marka hore, Maxamed Axmed oo loo garan yahay Dhakool, jaranjarada halganka SSC xaguu ka soo fuulo, goormuu kusoo biiray?
Wallaahi niyahow, waa laba arrimoodoo. Midna waa mabda'a iyo qofka damiirkiisu wuxuu dee doonayo. Midna waa hawsha markaa taagan qaybgalkeeda. Anigu kibirka Isaaqa weligay ma jeclaan. Anigoo xildhibaanoo meesha jooga maan jeclayn kibirkooda. Iyaga in la dulmiyana ma jeclayn, dadka kale in la dulmiyana ma jeclayn. Laakiin markii halkaa maatada iyo carruurta lagu laayay, ee dad shiciba oo weliba si qabiil loo dilay, tallaabadii ugu horreysay aan qaaday waxay ahayd dee inaan ka damqado oo aan dadkaygala dareen noqdo.
lagu laayay,
Laakiin wixii ka horreysay, waxaan jeclaa inaan Dhulbahantana waa kala jeedjeeday, situation aada xunna waa looga jeeday, inaan nafteyda safgareeyo, anigu nafteyda safgareeyo oo weliba iyaga ka safgareeyo.
Taa macnaheedu waxa weeye iyaga iska ilaalinaysa.
Inaan iyaga iska ilaaliyo. Waad aragta haddeer suuqan kaa soo raacay, askari ilama socdo.
Waa saas.
15-kii sane ee halkaa aan joogay iyaga naftooda ka ilaalin jiray. Cid kale walaalkii halkaas lagu dilay iyagan ku tuhunsanay, intelligencekooda ku tuhunsanay. Aniguna inta jeer aan sigtay Ilaah baa xadadi karaa. Marka wixii ka horreeyey halgankan nafteeda ku filan inaan ilaaliyo, iyaga ka ilaaliyo. Wixii ka dambeeyeyna dadkaygan la damiirahay.
Waa hagaag. Xeedhada salkeeda, maadaamaad SNM-ta Laascaanood duqaynaysa, xildhibaan ka soo noqotay nidaamkooda, aada xogogaal u tahay, dagaalka iyo duqaynta ay ku hayaan Laascaanood maxay salka ku haysaa?
Waa arrin weyn in dadku aad u fahmaan wacan. Isaaq shacabkooda iyo siyaasiyiintooda midna ma aaminsane dad dhulka degan oo wax ku leenaynu nahay. Rasmigooda waa taa. Kuwa shiikhooda ah iyo kuwa shariifkooda ah iyo imika soo lama laha Garxajis baynu xoogay sabitiga u haynaa. Cabdiraxmaan Cir waa saaxiibkay. Ragga Garxajisa siyaasiyiinta ah hadday caawa kursiga fiirstaan, kursigaa ku fadhiistaan, yoocadaanu ilaalinaynaa waa qadiyadda. Qof Isaaqa oo aaminsan inaynu niman dhul kale nahay, oo Warsangeli dhul leeyahay, oo Samaroon dhul leeyahay, oo Ciise dhul leeyahay oo aaminsani ma jiro.
Oo Dhulbahanta dhul leeyahay.
Oo Dhulbahanta dhul leeyahay. Waxay aaminsan yihiin Ingiriiskii inuu dhulka dhaxal ay uga heleen. Anigu Garaad waxuu yidhi, anaa adigu qoslaa, dhinacna waa ka dow, laakiin garaadka afkiisa kuma wacnayn, idimana dhalin, idimana qabin. Dee waa dow, ceeb maaha. Waxa weeye dee dhaxalla uma idin helinin, dee meherna uma idin helinin, garaadka afkiisa kuma wacnayn.
Laakiin waa gar.
Laakiin waa gar. Waxa weeye qadiyaddu meeshay salka ku haysa
ku hayso.
Isaaq dhulka kan waxay u haystaan dhul Ingiriisku uu siiyey. Daraawiish markii la jebiyey abaal looga dhigay. Reerka buddhigga u ah ee wakiilka uga ah waa Habar Jeclo. Maxay Habar Jeclo inuu ku leelanaysaa? Maxay Habar Jeclo marada ugu wada dhigatay inaan Gacan Libaax aan wax weyne ka dhicinin? Raggii wadaadada ah ee weliba aynu qaraabada wada ahayn, waa darkiisa Maxamuud Guuled wuxuu ku hadlayey. Wuxuu yidhi Maxamuud Guuled shalay markuu hadlayey, waxaynu ku jirnaa barwaaqo. Maxamuudow, barwaaqada aad ku jirto ma in Habar Jeclo iyo Dhulbahanta isku dhintaan baa barwaaqada? Hargeysa bare kuma lihid, reerahaagii iyo burjigaagii iyo biligaagii Dhulbahanta iyo Habar Jeclo dhex yaallaa, xagee barwaaqada ku taallaa? Xaaji Xuseen kadalik, raggii Habar Jeclo wakaa taladeedu. Waxa weeyaan waxay u haystaan dhulka aad aragtay iyo Dhulbahanta dhaqankiisu. Waxay odhan jireen oo yidhaahdaanba, Dhulbahantaa guuro, dhulka annagaa leh. Anigu ina Cigaal afkiisan ka haya. Ninka aan ku leeyahay waa ninka u haysnaa yowmal qiyaamaha carabkiisan ka haya. Idinku guura, dhulku guuri maaye. Saleebangaal carabkiisan ka haya. Gid caqliga kuwada jira waa kaa. Dagaalku wuxuu salka ku hayaa Dhulbahanta dhul ma lihidna guura, aan wax wada yeelano iyo dowladnimo iyo ehelnimo iyo midna salka kuma hayo.
Waaya, dagaal baa socday. Dadka aad carabka ku dhufatay ee goboladan degaa, haddii horey loo xamanayay, isku dhan bay timahooda u xirmeen, xabad bay bahasha maraysaa. Markaad saadaalisid, halkay ku intihoon doontaa baad is leedahay madaafiicdaas iyo dagaalkaas?
Waayahay, adduunka taariikhda dee nin kastoo akhriyaa, meel lagu dagaalamay oo weliba mujtamac dee wada dagaalamay oo dhinac isu wada raacay lagama guulaysto. Inay dhul Isaaq inuu qof Dhulbahantahay dhul Dhulbahanta xukumo, calaa cashaat ba ka soo bixi maayaan. Taasu dhammaantay. Waxay ku intihoobaysaa nacayb aan 100-ka sano ee soo socda isku salaamin, salkeeduna Habar Jeclay, eedana Habar Jecla gelisa godobta iyo xumaanta.
Maxaad Isaaqa kale aada uga suntatay?
Waxaan Isaaqa kale uga saarayaa nimanka ku dhimanaya Goojacade, nimanka si qabiilo ula dagaalamaya Dhulbahante ula dagaalamaya Habar Jeclo, Garxajis waxaa guuda Isaaq mooyaane, niman Sacad Yuunisa oo halkaa jooga oo ku muusanaabayo mentality-ga Habar Jeclo ku jiro oo ah dhul baadiyaynu haysanaa. Haddii Dhulbahante power uu noqdo oo 2000 oo qori iyo Harti iyo Soomaali yimaadaan, dugaashan maysaan Caynaba iyo Garadag iyo Ceelafweyn. Sacad Yuuni saaleh iyo Habar Jeclada saaleh ayuunbaa dagaalamaya. Cid kaloo dagaalamaysaa ma jirto. Iyagana waxay u dagaalamayaan waa runtoo dhul baadi ay haystaan oo booliya. Dhulka booliga ah waxay ku heleen baabi iyo Daraawiish iyo Ingiriis ay ku baabi'iyeen Dhulbahantay. Dhulkii faydmay bay degeen, dadkii waa tarmay, waa dhal mujaahidiin, waa dad Ilaahay dhiiggooda barakeeyey, tarantoodana barakeeyey. Way tarmeen, dhulkii may camimeen, taladoodiina way midowday. Dhulkaa culayska berri ku imaanaya Habar Jeclo keligeeda ka dagaalamaysa. Ninka Sacad Muuse iyo ninka haddii Habarawal waxay ku dagaalamayaan dowlad baynu nahay, laakiin dhul ku dagaalamayaan. Muuse Ismaaciilka Ceergaaba jooga dad bay dhul leeyihiin, reeray wada degaan, nacaas kuma jiro. Marka Habar Jeclo waxaan gaar uga dhigayaa cidda midida daabkeeda haysa ee Dhulbahanta dhul ku dilaysa ee aanu kala leexsanayn. Bal qabiil walbo Isaaqa eeg sibay arrinta uga hadlayaan, laakiin Habar Jeclo in la soo qaado ma ogola. Dagaalka Dhulbahanta iyo waxaa madaafiica dalka iyo dhimashada in la soo qaado ma ogola. Haddii laba gabdhood ku wada hadlaana waa sidaasay wadaadadooda horta ilmaadeer baynu yoon islayna inana dilkeenna iyo qaxeenna iyo ningarboodka in la laayo waa Habar Jeclo, waa u caadi, waa u cibaado. Saasaan gaar uga dhigaya Habar Jeclo.
Ma isleedahay baaqa haldoorka reer SSC, beesha caalamka iyo inta samaha jecel baaqooda ku aadan inay SNMta Laascaanood duqaynaysaa geyigan iskaga baxdo, inay u dhaganuglaadaan oo ay ciidamadooda rartaan, ma isleedahay?
Maya.
Waay.
Laakiin mid baan horta waxaan mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda labaad raggii halkaa maanta ina soo gaadhsiiyey ee ay ugu horreeyaan dhalinyarada jamaahiirta, ee ay ugu horreeyaan raggii ku baaqay shirka Garajac Gar Ismaaciil. Laba nin anigu waxaan u hayaa Qiimo gaaroo Garashac Gara Ismaaciil iyo Cabdisaaq Rafduudar. Cabdisaaq Rafduudar kursi dahabiga ku fadhiyey intuu halkaa dhigay buu yidhi dareenka reerkayga raacaya. Waa qiime aad u weyn, aad baan ugu mahad celinaya Garashac Gara Ismaaciil isagoo keligii garaadka ah oo Somaliland dhex jooga oo intuu dhigay buu yidhi Dhulbahantuu soo shiray, war naga baxa. Waa laba aan aad u qiimo leh iyo raggii dhallinyarada ahay dhiigooda u shubay, waan u mahad celinaya. Garaadadii ku soo biiray ee sida dhiigranaanta waryeena biqra gala dagaalka iyagana qiimo gaaray leeyihin, sababtoo ah ninba kaalin buu ku wacan yahay. Rag baa waxay yidhaahdaan, muxuu yidhahdaa gala dagaalka Garajaamac oo muxuu odhan lahaa dadkiisa la laynayo maalin waa aad baan ula yaabaa. Intaaba waan u mahad celinayaa. Nimankan maanta xukunka loo dhiibayna waan u mahad celinayaa, mid dardaarana waan siinaya. Waan u mahad celinayaado in fact waa rag dhallinyaro oo isku da'ah, waa rag akhlaaq ahaan iyo diin ahaan ba aad u dhisan. Tallaabooyinka hadda xitaa weyn ka qaaday waa kuwo dadka moral gelin karaya. Ilaahay mahaddaa ina soo gaadhsiiyey ee maanta dee waxaynu nahay laba maamul, maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Waxaynu joognaana waa 7 bilood. Waa mahad Ilaahay leeyahay. Iyaga mir dardaaran siinayaanoo dardaarankaan siinaya horta nimanka idinka soo horjeeda isma la ekidin, waa 80 jiro aan kaadida ceshan karin. Idinkuna da'diina waad garanaysaa. Waxaa laga yaabaa waktiga aad shaqada siinaysaan ma siin karaan. Taa ku xisaabtama, Ilaahay ugu mahad celiya. Waxaad kaloo Ilaahay mahad ugu celiya idinka tulkiin waa idiin midaysan yahay, iyagoo tulkooda uma midaysna. Taa Ilaahay ugu mahad ka faa'iidaysta. Waxaad kaloo ka faa'iidaystaan Soomaali iyo dunidu in la kala googooyo, in Soomaali lasii kala jarjaro, adduunka o dhan baa laisu keenayaa. Waa mantiq aad u liito, waa lagula yaabaya. Taana waad haysataa, jaariska waad haysataan, ka faa'iidaysta. Qodobka labaad kula talinaya waxa weeye taladiinna idinku lahaada, yaan meel kale idinkala talin.
Yaa wax laydin yeedhin.
Yaa wax laydin yeedhin. Talada aad fulinaysaana ha noqoto ta maanta idiin taalla. Taa maanta idiin taqaana waxay magaalada madfaca inaad ka fogeysaan, madfaca inaad magaalada ka fogeysaan.
Waa tallaabada koobaad idin.
Waa tallaabada koobaad idiin taalla. Wixii kale aad ku darsanaysaan ee ah inaad booliiska dhistaan, ciidamada booliiska inaad dhistaan oo boliis very strong ah oo wixii nabadgelyada gudaha ah idinka habeeya inaad dhisataan, iyo ciidan dagaalkana gala, difaacana gala. Qodobkan aad weydiisay ee aad tahay ma laga yaabaa inaanay qalbigooda, Ilaahay waa xakiim, waa mu'alif alquluub, isaga qalbiga dhegdhega, laakiin qalbiga Isaaqa aan aqaanaa abhinna kaga tegi maaya, ehelnimana inoo dhowri maaya. Waxaan gacanteennaasu ka goynin ka heli mayno.
Maxaad ula jeedaa waxaan gacanta ka goyn?
Dagaal iyo xabad waxaynan iskaga fogeynin ku tegi maayaan. Aan ra'yigaan u qabaa waa kaa, sababtoo gobonnimo way ka maydhmeen, gobonnimo way ka maydhmeen. Waxayna aamineen hadday Laascaanood ka tagaan inay dhimashadooda tahay. Waa runtooda, waa dhimashadooda. Oo Somaliland wax la yidhahdo ma jirto, waa qabiil Isaaq la yidhaahdo. Bal iyagoo imika shirsan ahaan is aan qof la jooga ba odhan haddaynu beesha Somaliland odhan kari maayo haddana beesha Isaaq nahay. Waa qiimo darro. Marka ma jirto inay tegayaan. Qofka ku fekera yidhaahdaa adduun bay yeelayaan iyo innakayna yeelayaan iyo ma jirto. Waa in sidii loola dagaalami lahaa. Anigu waxaan talin lahaa weliba golaha laba calaamadood. Golahu waa golo tashriici ah, laba sharci inay soo saaraan 100-ka sannadood soo socda Isaaq ilaa ay xuduudaha gobolka Sool iyo Sanaa ka baxaan, cid la hadlataa inaana jirinin, oo horta sharciga ay soo saaraan, cid wax la ganacsataana aanay jirinin. Horta bar shuruuc noocaas inay golaha ka soo saaraan oo qof ku dhacaa aanu jirinin. Siday u dagaalamayaane kale dee iyagaa mas-uuliyaddeeda laho. Kolley waxay ila tahay hadeerba waxay gacanta ku hayaan hawl aada u ballaaran, iyadana insha Allah Allah u fududaynaya. Waa run, waa laabhiyey, wax lagama wato, dhul kama wadano oo dhaqaale kama wadano oo dhaqan kama wadano. Dhimashayna diyaar ugu halkaan maalin ku dhintaan, dadkana ku laayaan. Culimada islaamkuna haddeer iskuma khilaafsana, iyaguna xumaan iyo dulmi bay ku dhimanayaan, kuweynaa dhimanayaana waa shuhadaa. Laskuma khilaaf, taa cid isku khilaafsana ma jirto.